Waxaan ku haminayay aan jaamacad kasoo baxo, aan wax barto, aan qeylkay aan u ekaado, maadaama waxaasoo dhan hamigayga ii hirgeli waayey. Waxaan rabaa inaan laysoo caawiyo.
In aad indhahaaga wax ku aragto oo aad khayrka dhinaca ka raacdo waa mid wanaagsan. Haddii Alleh uu garto in aad weydo araggaaga, waa mid lagu sabro. Waxaa arrintaasi ka daran in aad weydo daryeel caafimaad oo aad ka hesho ehelkaaga dhaqaalo xumo awgeed. Sidoo kale inaad garab istaag ka weydo dadka muslimiinta. Dulucda sheekadan idiin qeexo. Mumtaas Axmed Muuse oo ah gabar daayar ayaa waxbarashadeedii uga hartay aragga oo ay weyday. Xanuunkan ayaa haleelay iyadoo dhiganaysa iskuul ku yaala magaalada Burco. Mumtaas waxay soo kortay hooyo la'aan oo Alleh ayaa ka jeclaaday hooyadeed. Aabbaha dhalay Mumtaas waa danyar oo ma awoodo waxa uu gabadhiisa ku geeyo dhakhtar. Waxauu ku nool yahay magaalada Burco. Mumtaas oo xaalad caafimaad loo keenay magaalada Qardho ayaa sheegtay inaan dalka wax looga qaban karin, waxayna guud ahaan ummadda islaamka ka codsatay iyo cid kastoo danaynaysa in ay caawiso si ay hamigeeda waxbarasho usii wadato. Mumtaas ayaa ka warantay xaaladda ay ku nooshahay iyo cabsida ay ka qabto haddii ay sidan kusii jirto.
Xaaladda aniga haysata, indhahan waxba ma ka arko, tana xoogaa bisaan ka arka, habeenkiina waxba ma arko. Marka dhakhaatiirtiina waa la geeyay dalka dibadiisa mooyane dalka gudihiisa waxba lagama qaban karaa layidhi. Awalna hooyadayna way dhimatay, awalna waxaan la joogay ayeeyday. Markaasi walaashay baa igu inadeertay baa ku tiri aabbahay soo kaxee, anaa dhakhaatiirta u geynay. Markaas xaggana lay keenay, xaggana waxba layga qaban waayey. Waxa oo iga fog mooye wax kale ma arki jirin. Waxa ii dhow mooye wax iga fog ma arki jirin. Markaan iskuulkii lay geeyay, markaan baasha arki waayey, waa layga saaray, bis guriga un baan iska joogay. Maya, markii hore sidaan u joogay unbay indhihii wixii waxunbaa saa iga hool soo socday. Marka dambena wixii iga fog waa arki waayey. Marka dambena tan waxba ma ka arki waayey.
Imise sano marka aad xaaladda ku sugnayd?
Anoo 10 jir ah baan isku 9 jir ah. Dareenkaygu maadaama ka hadhay waxbarashadii, hamigaan lahaa aan ka hadhay, aan qeylkay ka hadhay, aan waxaan ku haminayay aan jaamacad kasoo baxo, aan wax barto, aan qeylkay aan u ekaado, maadaama waxaasoo dhan hamigayga ii hirgeli waayey. Waxaan rabaa inaan laysoo caawiyo. Waxaan Burcaan iskuul ka dhigan jiray, Tog Dheer. Iminka ardaydii aan isla dhiganaynay heer saray marayaan, qaarkood iskuulkii way dhameeyeen, qaarkoodna iminka meel wanaagsan bay ka wax ku baranayaan. De waxaan noqonayaa ishaan iminka wax ka arkana inaan waayo, aan hamigii aan lahaa ka hadhay, aan iskuulkiina aan wax ka baran waayey, inaan gurigoon iska joogo, aan niyadii aan lahaana aan waayo. Waxaan ka codsanayaa siduu Ilaahay indhahayga iigu soo celiyo inay isoo caawiyaan si dhakhaatiir la ii geeyo.
Dadka muslimiinta raba inay ku caawiyaan ee walaalaha xaggee bay kaala soo xiriiri karaan?
Waxay igala soo xiriirayaan lambar 05398964.
Ugu celi.
05398964.
Faatuma Cali Muuse waa ilma adeer, waa gabadha ay la nooshahay Mumtaas, waxayna dhankeeda ka hadashay xaaladda Mumtaas.
Mumtaas Maxamed Muuse waa ina adeertay, gabar walaashay ah. Waxay kusoo barbaartay Burco. Waa qof maxay ahaytood, waa gabar indhala, aabaheedna keligeeda ku tahay, waa odo waayeel ah. Waxa waaye dhibaatada haysato aan ka warbixinayno waxa waaye il horta waaba dam, isha labaadna wax yar ah siiba rigleh. Waxaa halkaa la iigu keenay in macnaha aan dhakhaatiirta la tiigsado. Waxaa la haleela iyadoo 9 jir ah, intaa lama garanaynin, iskoolaa la geeyey. 10, 11 sano ilaa ay soo gaarto oo sabuuradday wax ka arki weydo, markaas xaaladeeda la ogaaday. Waxaanu dareennay inay indhaha la'dahay, kadibna labada indhoodba ay sii dabagelayaan. Marka alxamdulilah, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata gabadha yar in ay soo caawiyaan.
Cabdicasiis Ebi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.